Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan. Toddobaadka waxaa barnaamijka inoogu martiya, daawadayaal, halabuur Cabdiqaadir Huriye. Cabdiqaadir oo kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan, walaal.
Waan dhawey walaa suban, Sahan waan ku dhowey.
Aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan aad martiqaadkayga aad usoo aqbashay, waad mahadsan tahay. Bal Cabdiqaadir oo intaynaan barnaamijka u gudagelin, barnaamijka waxaan ku falanqeynaynaa sugaantaada. Intaynaan barnaamijka qeybihiisa kale u gudagelin, bal taarikh nololeedkaagiyo kooban nala wadaag.
Horta magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Huriye.
Waa tahay.
Ku nool imika magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxbarashada iyo jaamacadda Hargeysa ka wada.
Waa tahay.
Macalina.
Sax.
Horta taarikh nololeed saas si dheerna Melihi dee sugaantaana curiya.
Aada iyo aad. Waa runoo dhalinyaraa tahay.
Haa, aad.
Haddii aynu intaa kaga nimaadno taarikh nololeedkaagii, Cabdiqaadir, waxaad iiga warantaa xili maad curinta sugaantaad bilowday?
Wallaahi cabaaro aan ku qiyaasay 2016-kii Ayaan isku dayga bilaabay.
2006.
Abaan bilaababe 2017-kii bishii 10aad 13-keedii waxaan isku dayay inaan barnaamij sameeyo.
Haye.
Bandhig suugaaneeda.
Haye.
Intii wixii ka dambeysay haddana waan ka gaabsaday oo suugaanta masii Maan sii, haa, maan sii wadin.
Maad sii raacraacay? Haye.
Sababtoo ah dee aqoon saasa uma sii lahayn xataa markaan barnaamijka qabanayay.
Waa tahay.
Intaa kadalik 2019-kii ayaan maxay ahayday
Curinta toosu bilowday.
Aan curinta toos bilaabay.
Waa tahay.
Sidan waan wadaa.
Ma xasuusataa maansadii ama tudciyadii kuugu horreeyay eed samaysay curso?
Wallahi sheeka ahayd.
Haye.
Imika haddaan anoo qol ku jiraa ayaa waxaan ku iri midaanu maabtinay markaa oo qol kale isna ku jiray ayaan intaan ugeeyey warqad intaan qorqoray wax isku dayey ayaan ugeeyey. Waxaan ku iri waxaan doonayaa niyo inaad iga eegtid maasadaa. Waxbaan curiyey, waxbaan isku dayey. Waxaan ahaan jiray dadka yuuse moogtay waaw wax ka dhex guuxayaan, haddana aan laba eri isku keenin baan ahaan jiray. Dabadeeto qoraal baan qorqoray. Marka waxaa kamid ahaa, haddii aan xasuusto, bal haddaan haraado beeyada agtiina biyaan ka cabo adigoo haraadan barbarkaa ka boodo ana waaba naxayo. Waxaan wax sheeka caynkaas ayaan lambar one isku dayey. Wixii intaa ka dambeeyey dee suugaantina aqoon baan u yeeshay oo waxbaan sii bartay. Laakiin badanaa waxaan jeclaan jiray berigii hore suugaanta, waan jeclaan jiray inaan dhegeysto, sababtoo ah berigii dee aan xoog oo sii yaraa dee rinkoodhaa la isticmaali jiray. Rinkoodhada la isticmaali jiray badanaa dee heesaha ayaa lagu dhegeysan jiray marka dharka la maydhayo oo kale. Teeda kale dadka qaarna waxay ku dhegeysan jireen gabayada iyo qasiidooyinka iyo waxa. Anu badanaa waxaan jeclaan jiray gabayada qabyaaladda iyo waxaa ka hadlaya ayaan berigii hore xoog u xiisan jiray, iyo kuwa la isku caayay iyo waxaasaan ma garanaysaa dhegeysan jiray. Ee laakiinse curinteeda iyo dee weli qabyaalada waan wax ka idhi ma jirto, laakiin waan xiiseyn jiray, sababtoo ah suugaanta waan xiiseyn jiray. Laakiinse haddana waxaan ahaa ardayga keliya ee ilaa iyo intuu kasoo bilow fourkaygii, standard four markaan iskuulka ahaa, ilaa iyo form threegaygii aan buug Soomaaliya qaadan. Waan necbaan jiray Soomaaliga. Xiisadaa Soomaaliga mar walba ardayga dhacaan ahaan jiray.
Liiska kugumay jirin?
Iskuulka, haa.
Aad iyo aad.
Iskuulka xataa ardayga ugu liitaan ahaan jiray Soomaaliga. De alxamdulilah, laakiin Anigu marka anigoo wax curanaya ragga qaar arkaan, waa ninkii buugga Soomaaliga aan soo qaadan jirin, seed wax u curaysaa ayay ku odhanayaan.
Maasha Allah. Ayay Maasha Allah.
Aad.
Cabdiqaadirow, sugaantaada marka la eegayo, ma waxay u badan tahay, ma jacayl ba u badan tahay, ma qabyaalada ka hadalkeeda u badan tahay, maadaama markaad yarayda jacayl qabyaalada iyo Maasooyinka ka hadlaya, mise arrimaha bulshada u badan tahay?
Haya. Haya. aad. Haya.
Noocay u badan tahay sugaantaada?
Badanaa anigu suugaanteeda waxaa u badan tahay 60% arrimaha xidhiidhada iyo jacaylada iyo waxa.
Aad iyo aad. Maxaad ku doorataa?
Weliba siiba badanaa badanaa waxaan Anu badanaa waxaan ahay dadka calaacalka xoogga u qora ee tawaawaca qof laga tegay oo kale.
Markaa ma aday badanaa kaa waraysaa? Aad iyo aad.
Badan dadka dhaawacana way igu badan yihiin, dadka dhaawacan bay soo maraa.
Haye.
Sababtoo qof dhaawacan markuu kuu waramo
Ayaad ka waramaysaa.
Aad ka warrantid, qasab bay kugu noqonaysaa dee qof dareenkiisa kaaga warramay.
Inaad wax ka cunisid.
Ha, waa inaad fariimaha qaar u dirtaa xataa dee.
Ama sheekada lagu sheegay baa ku carinaysa, kugu kalifaysa inaad wax ka cunisid.
Qof baa fariin u dir lagu odhanaya dee, qofku jecel yahay buu ku odhanaya, waxaan doonaya inaad maase fariina iiga dirtid.
Aad iyo aad.
Adigii baa qofkii iska dhigayaba. Waa inaad sidiisii u weydaadiyey.
U hadasha.
Ha, sidaa u ooyey isagu wuxuu dareemayo.
Aad iyo aad.
Waa inaad qofku dareemo noqotaa. Ya.
Maasha Cabdiqaadir, oo maasada ugu horeysay barnaamijkaad inoogu soo qabanaysaa maxay noqonaysaa?
Waxaan soo qabanayaa maasada aad adigu tiri waan jecelahay.
Dhamays.
Markii hore, ha, Dhamays.
Okay, inoo soo qabo.
Maasada Dhamays waxay
Horta maxay ku baxday, maxay ku timi culinteedu?
Culinteeda wax kale kuma iman, inaan jecelay kuma iman oo xiriir inaan dee ay xiriir naga dhexeeya kuma iman, laakiinse waxaa ku timid Afar erey baan markii koowaad keenay, afartii erey ugu sarreeya markii koowaad keenay. Afartii erey wixii ka dambeeyey ayaa lagu yiri barnaamij waa lagu yeeray barnaamij. Waxaan is iri maansadaasi kaga qayb gal barnaamijka. Dabadeed maalinkii ayaan bilaabay qoraalkeedii, sida maana ku dhameeyey. Waa maanso badanaa aanan iyada dhererkeeda uga warramin, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan mar un dhererkeeda soo bandhigo. Xoog bay u dheertay, waa maanso dheer. Marka waxay ka hadlaysaa inan adduunka ha
Marka adiga oo adiga oo iska jooga bay afartaa eri kugu soo dhacay.
Afarta erey igu soo dhaceen.
Wax dareena, wax waxba, wax sheekaa kuma ima.
Badanaa anigu marka suugaanta curinayo, ama anoo lugeynaya, ama anoo basaaran, ama anoo meel kala maraya ayay maxay ahayday igu dhalataa.
Haye.
Waxaan ahay dadka maxay ahayday haddii line yar ku soo dhaco, linekaasi uu murti yahay, sii wada suugaanta ee is idhaahda ereygan ereyo badan oo kale u doon ya oo uu u wehel yeelaa.
Maasha Allah.
Marka maansada dhamays waxaa ka hadlaysaa
Maasada dhamays maxay ka hadlaysaa? Haye.
inantaasi weliba dee waa inan aan markaan ku shabahaya inay aniga ii go-an tahay oo anigu aan leeyahay oona cid kale ilaa lahayn.
Haye. Haye.
Laakiinse waxay noqotay dee maaso cid waliba adeegsan karto.
Oo dad badan wada isticmaali karaa.
Ma jirto dee, ma jirto inan aan weligeed waalidkeeda canaanan dee.
Waa run.
Way jirtaa, inan kasta waalidkeeda u canaantaa.
Waa run.
Inan aan waalidkeed dee ugu yaraan dharbaaxaad sheegaysa waa canaantaan. Anna waxaan leeyahay maba lama dharbaaxin, lama canaanan, waxba may samayn, anigoo keligii dhegeysataa baan leeyahay, cid kale xataa ma dhegeysato.
Haye.
Markaa shabah gooniya ayaan sawiranayaa.
Ayaad u samaynaysaa, sax.
Ha, marka de qof kastoo biniaadam, qof kastoo hal abuura, yaana bini aadan odhan, qof kastoo hal abuuri badanaa wuxuu sawirtaa waxyaabaha malaawaalka dee waxaan dhicin ama wuxuu is odhan karo way dhici karaan.
Aad iyo aan iskaga ogeyn.
Ha, wuxuu idhaa way dhici karaan ayuu badanaa sawirtaa.
Haye.
Sugaantana malaawaalkaasi waa dareemi kartaa dee eeg waxyaaba buunbuunina ku jira.
Ayaa ku jira.
Ha, sababtoo ah qofkii bini aadamkaana soo jiidanaya sugaanta, qof kastoo curanaya ani wuxuu doonaya isaga kasako inaad dadka kale soo jiidato.
Waa run.
Markaa sababahan taa maa sidaa u curiyey waa sababtaa ah inaan inan hablaha ka duwan
Aad bal aad iyo aad.
aan sameeyo. Oon dee haddii xataa la odhan lahaa dee maxaad ka odhan lahayd inan dee quruxdeeda inta aan ka idhaaho.
Aad intaad ka tiraahday, aad iyo aad.
Ha, marka waxay leedahay quruxda dhabanka iyo dhalaalka, jidhkiyo dheeh iyo dhamayska, mid loo dhiga lama abuurin, dunida lama dhigin dhigeedba.
Haye. Haye. Haye.
Waxay tahay ruux dhabeela, waxay tahay ruux la dhowrtay, la dhowrtoo loo nuglaaday, dharaar qura lama dhirbaaxin, canaan dhegaheed ma qaadin, xumaan lama dhool caddaynin, khiyaamo kumay dhaqaaqin, quruxda waa dhool hilaacay.
Haye. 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 Quruxda waa dhool hilaacay. Haye.
Bal eeg sida loo dhameeyey, dhameeyo loo wanaajay, waxay ka heshaa dhegeysi wadhaha taxan ee dhankayga, qur-aankana dhigashadiisa dhammaysayadoo dhallaana.
Haye.
Ma sheegto dhambaalla beena, ma dhiibto waraan dhacaynin, ma dhaadana muuminiinta, ma dhoofina waa dhulkeenna.
Haye. Haye.
Dhaliil iyo iin ma dhoobna, ma dheelida erey samaana, dhaqaalana way taqaanee, dadkii dhalay baa ammaan leh.
Haye. Haye. Haye.
Sababtaa inantu haddaan dhaqaale aqoonin waxba ilaalinayn dee.
Oon wax dhaqaaleynayn. Haye.
De waxa weeye waxba kama jiraan.
Waxba kuma jiraan wixii. Haye.
Dhaqaalana way taqaanee, dadkii dhalay baa ammaan leh.
Haye.
Haddaan sheegoon dhameeyo dhaymaha qalbigayga weeyi, waxay dhaxashay abbaartay dhammaan ililaha jirkayga.
Haye.
Marka waa maasada intaasaan kusoo koobaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdiqaadir, waxaad iiga warantaa sugaantaadu badanaa dadka waxa la yidhaha labuun bay u kala qaybsamaano, ama sugaantoodu waxa weeyaan waa golo ka fuul ama waa golo la fuul.
Hay. 100%. Aad.
Adigu tee baa tahay?
Anuu golo kafuul iyo gololafuul soo maha. Anu badanaa waxaanay gololafuul.
Haye.
Badanaa hadda anuu ismilihii de adigu hibe gaara usi leedahay, laakiin keliya waxa iga dhex guuxaya wax kala maha. Imika aniga hidaraac baashu igu soo gashay oo dee aabbahay baa suugaanta curiya.
Maasha Allah.
Aabbahay baa dee qof hal abuura ah, laakiin se aan dee meelaha usoo bandhigin isagu. Anigu waxaan is idhaahdaa haddii ma garanaysaa kuwa kaa yaryar ka kaa yaray hadduu soo geli lahaa suugaanta, anigu iga cidhiidhsan lahaaba, sababtoo aanu maba dee isaga kaiga yar baaba igu dhaamaba xataa, oo sababtoo aanu waqti ma siiyo oo suugaanta haddaa waqti siin lahaa dee
Wax badan baad soo saari lahayd sugaan badan.
ha wax badan baan soo saari lahaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jira waalidka aabbahayna walaaliya xataa ma tiriyaan, waxaa tiriyaa hooyadii baa tirin jirtay
U hidaystay isagu.
oo hidaystay. Marka suugaantu badan anu qoraal bay igu soo gashaa oo dee waan qoraa, laakiinse aabba golo kafuul buu tiriyaa.
Maasha Allah.
Marka waa taasaan kusii kala duwanay.
Aad iyo aad. Waxaad iiga warantay, Cabdiqaadirow, maansadii kuugu saameynta badnayd eed samayso, amase imika markaad maansooyinkaaga adeegtid ta kuugu saameynta badan wati?
Aad maase Nicimo la idhaho.
Hay, oo barnaamijkana inoogu jirta.
Barnaamijkana inoogu Iyadaan soo qabanaya.
Iyadaba inoo soo qabo. Hay.
Maasaasi nin baa sikinka yar ula hadlayba jacaylkiisii igu warrama.
Hay.
Ya gabadhay wada sheekaystaan ayuu ka warramaa, Nicimo la idhaho. Sababtaa waad dareemi kartaa dee qofkan markuu mar walba kaaga warramayo qofkiisi.
Inuu qofkan aada u
Ha, waxay is odhanaysaa niyow malaha dee qofkan uu kaaga warramaya uun may ag fadhidaa baa is odhanaysaa. Hadda laba dal bay kala joogaanba, may ag fadhidaa waa kan kaaga warramaya un yada. Waxaan weeyaan waa ina wanaagsan, waa ina sidan, waa ina asturan, waa ina akhlaaq leh, waa ina caynkan, warsaa xataa hadalka mararka qaarkood wax yar markuu ku wadaba iyadu kula soo hadal qaaday. Ha, inantu markaa waa reer Galmudug. Mudug baan ujeedaa, Mudug ayay kasoo jeedaa, gobolada Mudug. Inantaasuu igu wuri, inantaa igu amaan, isaguna waa reer Muqdisho, laakiin imika Yurubta labadooduba jooga, midna America jooga, midna Yurubta. Marka wuxuu igu yiri maasadaasi ii samee, inantaa maasa igu samee. Ha, sababtoo ah sheekadan uu iga sheekeynaya mar walba Nicimo igu soo darayo ayaan is yidhi haddaba Cabdiqaadir ow ninkani iyadii dee ka dhigta wax kale.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waa maasada ugu viewska badan waxaan sameeyey, aan is idhi iyada iyo maaso kale la idhahdo Guntaan Wehelmoodayay.
Hay. Oo iyaduna barnaamijka.
Ha, iyaduna barnaamijka noogu jirtaa. Waa labada maase ilaa xad dad badan igu barteenba, dad badan igu barteen. Marka maasadaasi haddaan ka bilaabo uun bartanka oo aanan xaggaaba kalaba kasii bilaabin, waxay tidhahdaa: Nicimay dhamaysay nolol aadadkeyday, iftin ii dhawaado keli ii dhalaalay, ragga taan ku dhaafeen darajada ku dheeraay, dhigeed taan ku faanay ii dhegnuuglaatee dhaxal ii ahaatay, qorax dhiin la moodiyey iftin nuurka dhaliyay, midab soo dhalaalo qurux lagu dhameeyay, ruux nabad ku dhalato kana dheer xumaantahay, jidhka dhaymihiisiyo dawo laygu dharashay, dheeh iyo jidh iyo qurux midda loo dhameeyo loo dhigay qur-aankahay, dhidigaba dhammaantii midda loo dhegtaagee wada dhaaftay dumarkahay, dhexda qaanse ogubey, cidna kuuma dhigantee haddaan dhowr hilaadood ammaan kuu dhigdhigi lahaa afka kuma dhameeyeen. Marka waa maasadaasi aan halkaasi maasadaas igu saameyn badnayd maansooyinkeyga.
Aad iyo aad. Guntaan Wehelmoodaya inoogu xijiyay.
Maasadaa Guntaan Wehelmoodayey iyadu wax kale kama hadlayso. Badanaa asxaab badan baan lahayo, dadka badanaa waxay is idhahdaan niyo ninku masaaxiibadiisii hore ka hadhay oo xumaaday, laakiin taasi kama hadlayso oo dee sabab uma noqon kartaba. Maasadan anoo habeen meel iska socda ayay igu soo dhacday ereygaasi, Guntaan Wehelmoodaya iyo Gobtaan Hadda Raacaya, labadaa line baa igu soo dhacay. Markaasaan is yidhi haddii Cabdiqaadir oo aad labadan labadaa erey aada ereyo kale ku dari lahayd, haa, sababtaa xataa dee dhiirigelin dad badan oo dee ma garanaysaa saaxiib marxaladaasi ay sido saaxiibadood gun ku noqdeenba ayaaba ku badbaadi karaba oo dee wax ku fahansiin karaba xataa saaxiibadii. Markaa maasadan saas haddii aan bilaabo: gad iyo warar beena iyo gantaal cadow igu ridaa ma gooyaan garashadee, garowshaan bixinaya.
Garowshaan bixinaya.
Marka waxay leedahay anigu cadow kastaa wuxuu doona hadduu igu rido garashadayda ma goynayaan dee, laakiinse waxaan bixinayaa garowshiyo. Gan iyo warar ii gan gad iyo warar beena iyo gantaal cadow igu ridaa ma gooyaan garashadee, garowshaan bixinayaa. Guntaan wehelmoodaye gobtaan hadda raacayaa, waktigu ima goynaye gankay waan dhaafayaa. Markaan guul dooni jiray qofkii iga gaabsadiyo qofkii garab ii ahaa haddeer ii kala gudboon. Gad iyo warar, gad iyo waran ii dhignaa ammaan uma goodiye, guyaal wixii iga qaldamay haddaan ka garaabaya. Gafkaan hayin moodaye xaqaan u gardoodayaa, been baan gacal moodaye runtaan u gobleynaya. Ha, markaa markii dambe hees bay noqotay, fanaan baa qaatay, saasay hees maasaasi aan ku curiyay. Marka waa maasooyinka taasina igu saameyn badnay. Waxaan arkay weliba waa maasadii keliya aan arko iyadoo dad badan iska soo duubeen ya oo dadka qaar igula murmeenba, waa naga tag ninkan adigu ma tiidi ya.
Oo ay Waa tahay Cabdiqaadir, oo maasada kale inoogu xigtaa barnaamijka inoo soo
Haye. Dee fariin baan diraynaa.
Haye.
Dhankaaga kasoo hagaaga. Dadku badanaa qof inaad aragti mooyaane, dadka xidhiidhada li, dadka qaar baa go-aan qaata. Qof bay tusaale ahaan xidhiidh wadaageen, xidhiidhkii markii ay qofkii wadaageen Ee qofkii in badan wada socdeen dabeecadoodii ismay fahmin oo de sababta si isku raaligelinayeen waddada aan weligood isku soo dhicin. Marka qofkii hadduu mid mid uu sameeyo, qofkii kalena fariin uma dirayo. Dee badanaa wuu iska ilaalinaya, wuxuu odhanaya haddaad la hadashid bilow kugu wax kalaba kugu idhaaho, wax kala kaaga soo baxaan. Marka dhankaaga ka soo hagaag.
Ayaa la yidhaha.
Ha, oo de sababtoo ah dhan kasta waad iga xumaysay oo xag kasta de si kasta waad dee waad inoo kala durkisay, bal dhankaaga ka soo hagaago, adigu isa soo maamul wey.
Aad iyo aad.
Ya, marka waa fariin ay qof kasta oo in yaroo kooban, fariin qof kastaaba uu u diri karo qofkii, ma garanaysaa, markaa wax ka dhexeeyaan ee xumeeya.
Aad iyo aad.
Kolkaan rajo soo dhigaba adigu waad kala dhigtaa, naftaad dib u geysataa. Kolkaan ka dhammaaday een dhaxay kaasii durkana, dhambaalla dareen wataa dhankayga u soo dirtaa.
Waa soo calaacashaa.
Haa, sidani ku dhibtoodayo naftani kugu dheegagtee, dhankaaga ka soo hagaag, dhankaaga ka soo hagaag.
Haye.
Badanaa waxaad arkaysaa qof baa kala tagteenba,
Haye.
wuxuu ku yidhi, wuu ku go'aansado, wuxuu ku yidhi kulama soo hadlayo, dib kulama soo hadlayo, waan ku nabadgeliyey, halkaasaan kaaga baxay.
Ha, nabadgelyo inoo kala xidhan ninkaas.
Haa, way noo kala xidhantay.
Haye.
In yar kadib waxaad arkaysaa qofkii oo dee haddana ku daba maxay hayday
Dib kaala soo hadlaya.
fariin kuu soo diray, dee iga raalli ha, wixii hore way dhaceen. Hadda waa markaan rajo soo dhigaba adigu waad kala dhigtaa, naftaad dib u geysataa. Kolkaan ka dhammaaday een dhaxee kaasii durkana, dhambaalla dareen wataa dhankayga u soo dirtaa. Sidani ku dhibtoodayo naftani kugu dhaygagtay, dhankaaga ka soo hagaaga markaa wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya. A
Cabdiqaadirow, marka laga hadlayo curinta sugaanta,
hay haya,
dadku maaragtay waxyaabay ku kala duwan yihiin oo imika de intii aan barnaamijka wadnay waxaad ii sheegtay inaad jeceshahay inaad badana dhinaca jacaylka ay sugaantaadu ay u badan tahay.
100%.
Badana jacaylkaasi ma kuwa adiga kaa waramaya mise waxa weeyaan waa kuwo laguu soo dhiibtay?
Horta aniga wax iga warramaya waan caddeeyaa oo kama gabado, dadka ka gabada ma yihi. Halaburadu badanaa hebel baa laga coriyey bay dhahaan.
Hebel baa codiyey oo saaxiibkii baa ka codiyey bay yidhahdaan.
Ha ha ha, imika anuu laba maasaba aanay igu socdaan oo aan leeyahay.
Aad iyo aad. Hay, waa tiyaytii.
Kuwaayi ha igu wiirsan anay igu socotaa.
Hay.
Maaso kaloo qofi kaba mar baan heli maaso la idhaahana anay igu socotaa. Labadaa maasaba anay iga yimaadeen kowdhe, laakiinse badanaa de waxay dadkuna adeegsan karaan, laakiin aniga khaasatan ha labadaas aniga quseeya.
Aad iyo aad. Ay dadkan isticmaal labadaasa ku khuseeya.
Laakiin suugaanteeda wax kale oo i quseeya ma jiro.
Ma jira.
Xataa waxaan gabadh u tiriyo, gabadh aan jacayl xataa ugu sheegtay ma curin, igumana soo dhicin.
Okay.
Laakiin dadka kale hadday warramaan, dadka kale tooda waan ka warramaya.
Ha.
Xataa tayda haddaan ka warran is idhaaho, taydii tu ka daran baa imanaysaba oo lagaaga warramaya.
Waa run, mid kaloo kasi xaalad kaloo ka sii duwan.
Ha, aad aad aad.
Aad iyo aad. Labadan maansay ku khuseeya, bal hadda laba laba tuba waxaad dad inooga soo qabato.
Waay, maasadaa kuwaayi haygu wiirsan anaa igu saabsan. Waxay leedahay: wanaaggaan soo dhisaynay ee aan islahayn waraaqo ku daabaca waad ogeydey, hadduu calafkii ku waabtay oo aad heshay ruux wanaagsan, walaalnima waa dareene, kuwaayi haygu wiirsan.
Hay. Kuwaaye yahay igu wiirsan.
Intaan waran daydayayo, intaan wacad oofinayo, wadkaan isku dhiibayaaye, walaal isu dhiibayaaye, kuwaayi haygu wiirsan.
Kuwaaye yahay igu wiirsan.
Waxaad fashay eed samaysay xumaan wey muu ahayne, markaan helay waarankayga, ahay wey mehersigaaga, ahay wey digashadaada, waxaan nacay neefsigayga, wehey waan waayey imaanka, wehey qolof baan ahaaday, wehey lagu wiirsanayo, wehey kalidaan jeclaaday, dhibtoodoo waa rafaaday, noloshu way igu adkaatay, waxaan dhilay waxyahayga, waxaan huray aayahayga, waxaan tiray muunadayda, waxaan ka fogaaday nuurka, ilmadu waa cilbaxayga.
Hay.
Laakiin in badan oo dee dembiyo buunbuunini way iska jirta oonan samaynin.
Aad iyo sax.
Marka maasaasi anay igu saabsantay. Tan kalena, ruuxaan ka shaydiyo siiye kaalmadaydii, kol hadduu ka loofuray kuma nicin xumaantee, kol hadduu qof laasimay iga tegey kalkaygii una tegey qof kaamila, qofi kaba mar baan heli, ikoolkooliyaan heli, sida ka ahaa nuurkiiyo iftin koobsadaan noqon haddaan koonka joogee, midaan kaalin geliyay kelinimo ka dheerow, sidaan ku ahaan jiray ku idhaama mooye ku keliyata kuma helo.
Hay. Kalinimo ka dheero.
Oo laba maan soo dhaadheer markaa oo aniga markaa igu saabsan.
Okay.
Laakiinse de wax badan oo taa kale kuwaayahay guursan, wax badan oo dembiya isaga jira ya waan dhicin.
Waa tahay. Aad iyo aad. Haddaynu intaa kaga nimaadno maansada kale ee Cabdiqaadir oo inoo soo qabanaysa waa tumo?
Maasadan waxa weeyaan jalka naftaa jalka qaadanaysi, almacnaa naftaa wax cunaysa ama teed bay haysay intaad la joogtay wey.
Aad iyo aad.
Ya, sababta ah dadka qaar baa waxaa jira Markay qofkooda waayaan badanaa waxay la kulmaan werwer, fikir, qofkii dhamaayo wifka ka eeganayo dee uu waayo. Marka naftaa jalka qaadanaysay waa de waa usoo noqon.
Aada iyo aad usoo noqday si ay jalka qaadato.
Haa. Naftaa jalka qaadanaysay markaad la jilaysay caashaq, jawaaba markaad u diiday, jihada waan kala ilaaway.
Jihada waan kala ilaaway.
Haa.
Hay.
Bari iyo galbeed iyo xagga wax iga xigaan waan kala ilaaway.
Waa tahay.
Markaad iga diiday jaanis, judhi indhaha ilmeeyey, xasuustaa joogsan weyday, jidkaa igu soo yaraaday.
Hay. Jidka igu soo yaraaday.
Haddaan ku jantoonku doonay, jacayl badan aan ku siistay, inaad jartamay ahayne, jannoy haga sii jihaysan.
Hay.
Marka waa jannoy haga sii jihaysantaa.
Aada iyo aad.
Marka waa soo noqon un taasina. Ya, haa.
Soo noqo. Aada iyo aad.
Badanaa dadka dee dad baa fariimo u diraysaa, qof kale qof kale uu fariin kugu dhiibaya, waa risaala dee suugaantu badanaa waxaa loo adeegsadaa risaalad ahaan de.
Waa run.
Markaa wataa.
Waa tahay Cabdiqaadirow.
Haye.
Maadaama barnaamijkii ku jirnaa barnaamijkii dhalinyarada yahay, badanaa dadku ereyga dhalinyaro qeexitaano kala duwan bay qof kastaaba u adeegsadaan.
100%.
Maxaad adigu ku qeexi lahayd dhalinyaro?
Dhalinyarnimadu waa jaanis, waa awoodda keliya intuu qofku uu yaryahay uu adeeg uu de ku faani karo, uu wax badanna kaga samaysan karo.
Aada iyo aad.
Qofku intuu dhalinyartii hadda waqtigiisa ka faa'iideyn waayo, hadhow dee 60 jirkay ugu darantay. Marka inta aad waqti haysatid, qofka biniaadamka waa inuu ku dadaalaa uun wax alaalo wixii magaranaysaa Manfacu leh ee diinta islaamkana aan kasoo horjeesanayn ya.
Manfac isaga.
Wax alaalo wixii ma garanaysaa ilaahayna uu janno kaga doonay waa inuu sameeya uun qofka dhalinyartii.
Aada iyo aad. Sax.
Qof shabaaba oo cibaadeysanaya oo ilaahay u dhow, salaadiisaasi aanay ka tegeyn oo aan been sheegeyn.
Waa
Xataa dadkeenu badanaa waa beenta, waa waxyaabaha wax walba dumiya.
Aada iyo aad.
Badanaa maalin dhaweyd waxaan arkayay laba qof oo been ay isku sheegeen markay xidhiidhka lahaayeen ku kala tegey ya.
Hay.
Waxana waa waxyaabaha badanaa qofka bini aadamka noloshiisa, sababtoo ah Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, beenaaluhu ummadayda kama mid aha.
Aada iyo aad. Waa run.
Qofka markaa been sheega badanaa wuxuu noqdaa waa qof dee diinta islaamkaba dee aan ku jirinba.
Waa run.
Marka anu waxaa odhan lahaa inta qofka dhalinyarda yahay ha ka faa'iidaysto waqtigiisa.
Waa tahay.
Waxaana ku qeexi lahaa dee awood baan ku qeexi lahaa dhalinyarnimo.
Waa tahay.
Ya.
Cabdiqaadir, waxaan taaganahay guntiga gabagabadii barnaamijkeena.
Haye.
Anagoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ayaad noo soo hortay iyo sida wanaagsan ee barnaamijkaad usoo ajiibtay oo kule mahadsanid.
Masha Allah. Idinkaa mudan.
Maxay tahay fariinta ugu dambeysa halkan aad ka diraysaa?
Waxaan dirayaa kow, wax allaala wax kastoo aad qof bini aadan isku diideysaan iska ilaali baan leeyahay qof walba. Waxaan kala leeyahay Sahan TV na waan salaamaya, oo dee Sahan TV waa qoladan dee maanta barnaamijkaabay sii gaadhsiinaysa asxaabta. Marka waxaan leeyahay fariinta u dambeysaan diraya waxa weeye, qof kastoo waqti haysta waqtigiisa ka faa'iideeyo.
Aada iyo aad.
Wasalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay Cabdiqaadirow. Daawadayaalkaasi waxa ahaa Cabdiqaadir Huriye oo ah halabuur da-yar islamarkaana ku nool magaalada Hargeysa. Wuxuu martiina ugu ahaa barnaamijka dhalinyarada ee ka baxa telefishinka Sahan. Barnaamijkan waxaa idiin soo saartay islamarkaasina idinla socodsiinaysa anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Buutaan. Intaan ku kulmi doono kani barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.